Wadankan waa wadan fiican oo shaqo taalo oo la shaqaysan karo. Weliba waxyaabaha cajiibka ku arkay, qofka DoorDash uu iska furanayaa, cuntuu ka qaadi karaa, Uber uu wadi karaa. Hadda shaqada ugu fiican dadka ay ka shaqeeyaan waxaa waaye shaqooyinka oo nasashada leh. Hadda anoo kale hadda waxaan ahay security bangi, meel bangi ah security waardi ka ah. Marka tusaale ahaan shaqada aan ka bixi karo, markii ugu horeysay waxaa ka shaqa bilaaba warehouse.
Waa gartay, warehouse Shaqadiisu way adag tahay.
Bes. Haa,
Taagnida ka waran 10-ka saac?
Tii iigu yaab badneed ee ahayd hal bilan ka shaqeeyey, waa cajiibay ahayd. Waxaa igu xasuus badnaa markaas sujuudaya qajajajajajac.
Haye, laba hee.
Ha, aabeya waxay aabahee Maraykanka dhib waay, haye waree see rabtoo dhaa macnaa adiga. Marka lacagta oo la helayo wixii kusoo galaayo waxaa waaye lacaga kusoo galaysa, laakiin lacagtiya waxaa kugu soo galaysaa hab oo dhib ah.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabihii aan aad u xasuustay kamid ahayd, hal bilaa ka shaqeeyey. Waxaan xasuustaa 28 beri miya adiga meelahaas, 29 beri, hal bil adiga wax ku dhow aan ka shaqeeyey. Kadib shaqadan security-ga apply gareeyey, adiga aan helay. Marka laakiin ilaa hadda security-ga ku shaqeeyaa hal sano iyo aridha aan.
Waa gartay. Yacni markii dalkii la joogo oo tusaale la dhaho qofkii waxaan ka shaqaynayaa waardiyaan ka shaqaynayaa, nadaafadii baan ka shaqaynayaa, waxaa dhacda mararka qaar in la dhaho shaqo hoosaad ka shaqaynaysaa ama qofkaasi uu kula yaabo. Weli falcelin noocaas oo kale ma la kulantay adigu?
Wallaahi waa la kulmaysaa. Dad badana waxaa is aragnay oo meesha isla joogno oo warehouse-ka ka shaqa bilaabay. Waxaa la dadkii dhan, "Oh, salaamu calaykum, fiican tahay wada ninkii miya?" Iyo waa liga dhuumana aniga.
Haye, wasqarinaya.
Ani idaacadda wareegtaa lidhaha karbaashkeygii hala jar xataa ma dhahayno, wixii banaanka waay. Waxaa dhacday warehouse-ka ka shaqa bilaabay mugta dad hay arkaya, marka waa la kala dhuumanaa kaal ilin waxaa lii malayaa Deeq Darajo oo macnaha oo maanta
In kaamaradii kuu qarsantaha la moodayaa.
Ha, marka Deeq Darajo oo waxaa la ii malayaa oo meesha dhex fadhiyo oo deeqaa soo gala meesha la camal, Deeqo hadda warehouse ka taga camal. Deeqo mana duubaysaa iyadoo la camal. Aniga waa isku sheegay dhibaaxa saxaan war waa la soo galay, haye safkaas yaa la fadhiisan, waa la iska ilaalinaa. Maxaa camera inaa wato?
Way kaa cabsanayaan.
Kaba Waxaa la gashaha oo ad adeeg buubuud laf maa ku jirto ma ogi, ma fahantaa?
Waa kabihii yani la dhahay safety-gaaga ilaalinaya.
Ha, loogu talagalay Safety-ga la dhahaa qaab ba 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 inta xataa waa ku xaraanti kartaa. Jug haddaad siisato, hay Maraykanka haa saa alwaax waay, jug haddaad siisato waa jabaa meesha dhan. Marka ade kabahaasaan gashtay, dadkii waxay leeyihin, "War ninka yoosan maduubi naga ilaaliya." War waxaan ku dhahay aniga nolosheeda waxaa tusaya adiga 3 week miya, 4 week miya, adiga 3 week camal miya baraha ka shaqeeyey. Marka dambe waa VTO saa u tumaya shaqadan kale, because markii ay toos oo dhowr koo week aa joogo VTO waa labadaas week ku garaacaya. Kadib kadib shaqadii Toos ii noqotay.
Kadib shaqadan cusub baad gashay.
Waxaan ku dhahay daalka waa isdeen. Marka alxamdulilah, laakiin shaqo way fiican tahay. Waxaa kaloo ka shaqo bilaabay dukaan. Nin saaxiiban oo dukaan leh baa wuxuu dhahay, "Nin dukaanaan joogaa, dukaankayga iga shaqa bilaabay." Marka dukaamada dhiid la siinaa markin.
Ha, iskaanka.
Oo iskaanka dhiid la siinaa, kaas fudeed ahayd. Marka dadka ay arkaan, "Salaamu calaykum xasitoob, ma fiicanta? Khayr waay, wallahi shaqo ka fiican Allah ku sahla."
Haye, way ku niyad jabinayaan.
Maxaa media wax ma yaal miya? May, waxa waa yaalaa ku dhaha, laakiin macnaha soo boodoy waaye. Habaa ugu sharxaana mogtahay, maxaa la jirow media wax ma yaal miya? May, wax waa yaalaaye, wax ma yaal ma dhihi kartid mogtahay.
Waa run, waa run.
Media waxa ugu lacagta badan mediaha waay. Runta ma kala sheeg kan waxa la sheegayo, shaqada la qabooyo. Hadda ani security shanta ber ka shaqeynayo, hal shaqo qabto waa media.
Waa gartay.
Marka waxaa ka wadaa, war media wax ma yaal miya? War waa yaalaaye, laakiin de kan waxaa loo baahan yahay beesaa loo baahan yahay, walaalo yaa.
Aad iyo aad.
Tartiiba u sheegaa no. Ah, walahi waa meel ka khayr oo Allah ku sakhir saaxiib oo dhibaa ku jirtaa. Ana janna u arkaa macnaha.
Waa gartay. Ha, marka loo eego warehouse-kii.
Warehouse marka loo eego bas wax fiicana u arkaa. Marka laba shaqaan isku tumaya. Marka rafaad waxaa ugu dhaca marka hurdadii waxaan ii laban aan seexanaa makaa imaanaysa qalbi inta qiiq. Hadda haddaan xataa oo habeenkii seexdo si 4 saac way ugu filan tahay. Laba shaqa inta garaaca 16 saac waxaan ku dhaanaa yaabay. Dhowr bil markaa ku jiray aan faraan ka qaadaa war allahaa baan ku dhaha, hadda hal shaqa leewaaye, inta kale waa iska neebsadaa iyo editinkeygii waxaygii howlahii kale iyo aan wataa. Laakiin waxaan ogaaday baasha orod orod, shaqo badan waxba laguma gaaro. Dadka hadda waxaan sheegaa oo 10-ka shaqa tumaya, wallaahi idinkii lee dhamaanaya.
Waa run, ha. Waa run, ha, shaqo ma dhamaato qofka.
Shaqo ma dhamaato, qof kale dhamaanaya.
Shaqo horta sideeda waa shaqo. Hadalka saxan oo saxiixa horta waa midka ah.
Sheekadan haddeertan Xasan Toob uu ka sheekeynayo, nin waxaa jiro aan aada ugu xiranayo, waxa way aada iga qosolsiyo, la yidhahdo Sadiiq. Aan u maleeyo kolley reer dowlad deegaanka aad bay u yaqaanaan Sadiiq Faarax Hiibe, inaad taqaanaan baan jeclahay. Waa ninka maalmahan dambe safarka aadka u dheer ku maraayey waxaa weye duleedka Soomaaliya ee haddeertaana ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe. Ninkaas waa sheekooyinka qaar ka mid ah. Waxaa ku jirtay sheeko uu ka sheekeynaya hadda ka hor maruu joogay, maxay ahayd, Jigjiga, uu ku lahaa meel xarun, maxay ahaday, musqulo ah oo dadki yani waxaa weye uu ka kireeyo. Yaa hadda ka hor wuxuu yidhi, markaan shaqada meesha ka shaqeynaya, dadka intay i imaadaan waxay dhahayaan, u dhahay, "Warniyo, musqulaan u baahanahay." Musqusha markay galaan ee dadka xaajada qofka uu soo dhamaysto, yaa wuxuu ileeyahy, u dhahay, "Niyo hobal intan qaado, shaqadan shaqa dhaanta Ilaaha ku siiye." Marka hore u imaanayo wuxuu dhahay, qofkan hadduusan musqul heli lahayn, waxaa laga yaabaa inuu markaa ayadaa wuxuu calooshiisa mise yani saxara iyo waxay noqoto inuu isku sii daa, miskaadi hadday noqoto inuu yani qofkaas waxa weye asaga dhan ishaleyn lahaa baa laga yaabaa. Laakiin markuu kasoo baxay xaajaad ku dhamaada meeshu, alxamdulilah dhihi lahaa, uu yimaad celin lahaa. Wuxuu leeyahay, shaqadan shaqa dhaanta Allah ku siiyaho, intan qaado. Marka hadda sheekada uu Xasan Toob ka sheekeynayo waa sheeko real ah oo jirto wey. Xasan Toob waa nin ummadda Soomaaliyeed ay ka barteen in yacni waxaa weeye meelahan social media uu dadka ka madadaaliya. Aniga maanta youtuber baan ahay, inkastoo caan aanan ahayn, laakiin dad yow yar yar ay garanayo. Inta qof oo hadda ay garanayso, haddii lacala ay dhacdo inay ugu arkaan meelo qaar oo hore aysan iga filanayn, maxaa dhici karay kula tahay? Waxaa dhici karo in la isweydiiyaa, war ninkan maxaa yacni waxaa weeye meeshan keenay? War ninkan meydii maxaanamu ku shiiday? Yani waxaa weye ninkan soo nin dadka Soomaalida caannimada wax kale ka fahansan yihiin. War caannimada iyo waxba iskama gelin nolosha kale ee nolol maalmeedkaaga aad bursanayso, waxba iskama gelin, shuqul shaqana iskuma laha. Qof waxaa arkaysaa caan ah masaajid ku tukanaya, qof kale arkayo. Hadda ka hor baa Qamar Sugaani wuxuu yidhi, anoo masaajid, waxyaabihii ugu yaab badnaa waxaa kamid ah caanimada aan kala kulmuu yidhi, masaajid anoo usii socdo, masaajid yani waxaa weeye sii galee, kuway arkeen buu yidhi. Markaas igu yiri, igu dheheen buu yidhi, "Allah, waa Qamar oo Qamaroo ma tukata adigana?" Ila dadka caanka waxaaba ka aaminsanahay inay yihiin dad yacni waxaa weeye aanan salaad tukanin, masaajidada lagu arkin, waxaa weeye aan tasbiixsanin, aan waxaa weye shaqaysanin, aan nolol waxaa weeye sida adinka camal nolol aanan lahayn, saas camal aa ka aaminsantihiin. Hadda ninkan social security-ga haddeertan uu leeyahay waan ka shaqeeyaa, dad baa hadda waxay u maleeyaan wax xunay u maleeyaan macnaha. Dad baa hadda siyaabo kale hadda u dhaqsa yani waxa tafaasiil qaldan ka bixinaya. Ma ka dhaadhicin kartid marka wuxuu ninkan ka sheekeynaya waa wax jiro. Midda kale, ninkan wuxuu ka fiican yahay 100% wuxuu ka fiican yahay kuwa maanta ayagoo Maraykan joogo intay Maraykan isla galeen, weliba qaab yani qaabkay rabaan ha ku galaan, ninkan qaab fiisu ku gala asaga, mise qaab tahriib ha ku galaan, mise qaab fiisa ha ku galaane, ee maanta sharciga intii loo diiday aanan waxba Maraykan ka qabsan u dhaamaa. Ninkan median uu kuguli jiraa, uuna shaqaysanayaa again, uuna yani adi maanta intifaac dil adigu kugu dhaamaa. Ninkii yani waxaa weeye isku siyaabaha ay ku galeen Maraykan waxaa kamid ahaa fanaanka weyne Sharma Boy ah. Sharma Boy maanta maxaa ku dhacay? Sharma Boy nolol yani nolol ciqaab uu ku jiraa, nolol marna la cabaayo, marna la caytamayo, marna waxaa weeye laga sheekeynayo dhaqan xumo ayuu macnaha ku jiraa. Xitaa heeruu reerkiisa xitaa burburiyo, xitaa hadeertan waxaa weeye uu gala, waad aragtan baan filayaa. Marka anuu hadalkay soo koobayo, Xasan Toob 100% wuxuu ka fiican yahay kuwa maanta meediyaha ku jiraan ee weliba sheeganayo inay yihiin baraha bulshada inay caan ka yihiin. Xasan Toob, guulaysaan leenahay, shaqooyinkaagana Ilaah kuu barakeeyo. Maraykanka inta joogto Soomaaliya waxaa Ilahi subxana wataala idin gargaaro. Muuqaalka intana kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid ka kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiyo.